Gumaysiga anigoon dhanna u didin. Dhigi maayo tuugtada dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u didin. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye dhudhunkeen.
Salaan kadib, runtii waxaa maantay farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan oo maanta aan tababarkan loogu xiraayo, muxuu ahaa ii sheege, horintii afaraad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarna halkaan uga socday muddo dhan 135 cisho, waqtigii traininka loo furay ilaa hadda. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo saaxiibadeenna UTM iyo guud ahaan in allaala iyo intii gacan ka geysatay tababarka halkan ka socday ee inta muddada usoo socday ciidankan. Runtii tan waxay noo taha fursad, waxay noo taha fursad aan, muxuu ahaa ii sheege, aan ku hana karno amniga iyo, muxuu ahaa ii sheege, nabadgelyada dalkeenna. Waxay qayb ka tahay dowlado badan ee saaxiibadeenna iyo saraakiisha badan ee halkan joogta iyo kuwo kaloo halkaan aan jooginba, tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelo kala duwan ay ku siinayaan, hadday noqon lahayd saraakiil, hadday noqon lahayd saraakiil xigeyn, hadday noqon lahayd alifley iyo dabley.
Safiirka runtii EU aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo taliyaha runtii EUTM ee Soomaaliya, marti sharafta runtii nagala soo qayb gashay, taliyaha Force Commander AMISOM Tigabo saaxiibkeenna, iyo MCG and MCC tiimka nagala socdo, iyo guud ahaan askarta, saraakiisha, saraakiil xigeenada ee runtii fadhisa meeshan, iyo askarta runtii ay qaadatay koorsadan oo muhiimka ah. Waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa markayga labaad, aan filayo weliba saddexaad, aan imaado meeshaan aan u xiro company ama hurin runtii ay inoo tababaraan saaxiibadeenna ee EUTM ee European dhinaceeda ee tababarka ee noo tababarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida taliyaha uu ka dhawaajiyey, idinka waad ka duwantihiin. Waxaad kaga duwantihiin tababaradii horey qaateen. Wax waaye maalin maalinta kasii dambeysa waxaan gaaraynaa horumar qaabka hataa tababarka u qaadan. Waxaad kaga duwantihiin, waxaa idinku dhex jiro qayb sanca ah, waxaa idinku dhex jiro qayb runtii gargaarkii barnaamijka ay ka qayb qaato, waxaa idinku dhex jiro qayb caafimaadkii iyo wixii yaqaano, waxaa idinku dhex jiro qayb runtii sidii isaga baari lahaadeen ee dhaqarqabayaasha dhibaatooyinka badan ee ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula dhaqmaan, sidii isaga baari laheedeen miinadooda iyo waxooda ayaa laydin baray. Marka waxaad ka duwan tihiin kuwii runtii idinka horreeyey meeshaan ka baxay. Waxaana filayaa inaad ii sheeg adiga aad tababarka aad qaadateen aada ugu adeegi doontaan dalkiina, dadkiina iyo diintiinaba. Shaqada maanta aad ku jirtaan waa ka duwan tahay shaqooyinka kale. Waxay kaga duwan tahay, waxaad ka mid tihiin dad muwaadiniin ah, naftooda u hibeeyey dalkooda, naftooda u hibeeyey diintooda, naftooda u hibeeyey runtii shacabkooda u hibeeyey. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ama ugu faraxsannahay haddaanu nahay madaxda dowladda inaan haysanno Muwaadiniin runtii dhiigooda iyo cirdigooda u bixinaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, wax ka qiimo badan oo ka sharaf badanna ma jiro. Inaad labiskan aada xirataan oo calanka ay dhabarka garabkiina uu ku xiran yahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, dowladnimada aan sheeganayna waa iyaga, mas-uuliyadda la sheeganayo waa iyaga. Runtii haddaysan ciidan jirin, dowlad aadan ciidan haysanin dowlad ma noqon karto. Dowlad waxay dowlad ku tahay ciidan. Inaan wiilasheenna oo xoogga badan oo quruxda badan oo geeshayaasi ah, la yaqaano taariikhdooda meel ay kaga jirtay Geeska Afrika, inay maanta runtii aan haysano, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo sharaf iyo cizi inaad ku noolaataan. Waxaad ogaataan kii asigoo shaqadan ku jiro oo waajibaadkiisa gudanaya oo sidaasi uu ku dhinto waa ahluljanno. Waxaad la dagaalamaysaan, aad rabtaan inaad badbaadisaan ubadkiina, hooyooyinkiina, walaashiina, xaaskiina, abtigiina, adeerkiina. Waayo qofku u dhigtay inuu dadkaasi dhibaateeyo, shareecada Islaamka waxay ka qabtay waa ogtihiin, meel uga dhacayna waa ogtihiin. Nin naf dila in la dilo waayo, laakiin ninkii kumanaan inuu dilo raalli kaa ka war haddan inuu ku faano, kaas ninkii ka hortaga waa ahluljanno. Runtaa isku sheegno. Kii noolna sharaf iyo cizad iyo karaamo ayaa u sugnaatay. Waa idinku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Immediately taliyihiina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nala fadhiya, sida uga dhaqsiyaha badana arrintiina wax allaala wixii idin dhimin iyo xaaladiinaba loo dhamaynaya. Kadibna waajibaadkii aad u dhaarateen oo shaksi aadan u dhaarin oo dalkaada iyo diintaada iyo cirdigaada iyo sharafkaada aad ku dhaaratay inaad ummadaada aad badbaadinaysid, shaqadii lagu egmaday ayaa insha Allahu tacaala aad qabsanaysaan. Ee kor iyo jeerba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo EU team oo runtii naftooda noo bixiya, oo ad ogtihiin dhibaatada ay marayaan iyo waxay noolad garab taagan yihiin, ood ogtihiin tababarka maanta ay idin siiyeen oo annaga dhoola tuska ahaa nala soo tusay. Waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaya safiirka oo ayagana qeybo badan wasaaradda gaashaandhigga iyo horumarkeedaba ay ka qayb qaataan, iyagana aad baa ugu mahadcelinaya. EU waxaa nala fadhiya isheeg AMISOM oo naga garab isdagaalamaysa oo runtii dhiigooda bixinayaan. They sacrifice along with the Somali National Armed Forces. We thank them. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna. Qof bini aadana naf kuu bixiy lama hilmaami karo, wax ka qiimo badanna ma jiro. Qofkii lacag ku siiyey iyo wax kale ninkii, laakiin naftiisa kuu bixi lama hilmaami karo. Marka qulubteena ku yaalaan iyo dhammaan axsaabta maanta meesha nala fadhiso, aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa.